Jiray bacdeen telefoonkiisuu soo qaadayay, hataa wax samaysid waa ku duubayaa, calashan waa aamusaysaa. Marka ani waa aamus, markuu qaato telefoonkiisa ani waa aamusaya.
Halkaas jooji. Maadaama uusan sharcigii laga cancel gareeyey, soo Faransiis ku aadi karaa?
Wuxuu ku aadayey sharci yar buu haystay oo kaar yar buu haystay uu ku aadi jiray. Kaarkaa marka wadanka dib uu ku ex markuu soo socdo waxba lama weydiinayo, laakiin markuu sii socdo ayaa la weydiinayay aawo sharcigii. Wuxuu odhanaya sharcigayga waa sugayaa. Waxay tegayeen meeshay tegayeen, intay kaarkiisa qaadaan ayay meesha aadayeen. Markaabay arkayeen sharciga malaha inuu ku jiro ma garanayo. Markaabaa lagu oranaya marka dambe aad soo martid sharcigaaga ku soo mar, sharcigaaga saxa kusoo mar baa lagu oranayay. Cabdeen waa wala hayaa, warqadihiisoo dhan waa hayaa, kaararkiisa waa hayaa, wax walba anigu waa kasoo wala seefgaraystay, gebi waa hayaa, wax iga maqan ma jirto. Bacdeen sidii kaarkii ani waa dhalay. Markaa dhalay horta maya, intaana dhalay, istakfirullah, waa islayn jirnay. Mar walba uu ila dagaaltami jiray. Markuu telefoonka iga qaado, telefoonku iga qaadi jiray ninka xooga badan, aniga waa qaylin jiray. Albaabka dibadda ayaa ku carari jiray. Albaabka dibadda markaa ku cararo uu isoo qaban jiray.
Maxamed Buskud.
Haa, marka jaararkaa maqli jiray. Dhowr jeer anigoo xaamila, anoo xaamila haynaya, anoo xaamila ayay askartu yimaadeen. Marka meelahan buu calaamado igu soo samayn jiray qoorta, waxaa shalmada hagooganaya baatiga. Markay askartu laba mar walba laba imaan jiray, laba markay imaan jireen, laba imaan jiray askarta. Markay laba imaadaan, midna isaga u qaadanaya, midna aniga. Qolka ila galaayeen. Markay qolka ila galaayeen way i weydiinayeen maxaa kugu dhacay. Anigu waa qarin jiray, waxba iguma dhicin, way iska soconayeen. Okay ma tahay? Haa, okay baan nahay. Way iska soconayeen askarta. Saddex jeer bay tiraba imaadeen, way iska soconayeen. Mar walba imaadaan waxaa ku orana waxba ma jiraan, waxba ma jiraan guriga. Hataa quruda waxaa jajabinay aniga isaga keliyaata weeyaan. Dhulka uu nadiifinaya, markaaba waxoo dhan buu tirayay, nadiif buu ka dhigayay, nadiif calaasha inaana traasba laga arag meesha, nadiif buu ka dhigayay. Bacdeen sidii markay ahayd ani waa dhalay, maasha Allah. Reerkoogii waa heshiinay, istakfura manu heshiin. Horta Rabadaantii 2023-kii bay mise 22-kii bay ahayd, 23-kii baa ka filaa Rabadaantii. Ha, saddex iyo maxaa 24-ka ku jirna maalinka 23-kii baa ka filaa ayaa markaa Rabadaantii anigoo foola ayay markaa Rabadaan soo gashay. Rabadaantii markay soo gashay, anagoo dariiqa socono buu igu yiri, "Maniire, fool baa tahay, hooyo ma iskala soo heshiisid?" Waxaa ku lan hooyo waxba uma qabo, waa aadanaa. Sidii baa u aadna hooyo, waa soo salaamay, waa isku dul ooynay, waa isla heshiinay, maasha Allah. Sidii anagoo iskula heshiinay ayaa markaas markaa isla heshiinay hooyadii aanu, maasha Allah, gurigii maalintii joogay waa iska soo noqday. Marka gurigii iskaga soo noqday, qof xaamilaan ahoo damaba dhaqaaqi karin, waa iska joogay. Bacdeen waa dhalay. Markaa dhalay, maamo hooyadii way ii timid, walaashii way ii timid, reerkoogoo dhan baa ii yimid. Markay gurigii iigu yimaadeen, aniga markayga hore ma socod badnayn, xaafadaha ma aado. Sanadkii maraanba, labadii bilood, saddexdii bilood mar waa soo salaamay hataa rabo. Bacdeen markii sidii u dhalay, markaa dhalay ayaa markaa sharcigii weydiiyey, ku yiri Maxamedo horta istakfirulhaa, Maahir yar uu jira marka sharciga la siiyey. Sharcigii ayaa markaa Maahir dhalay.
Iga raali noqo, Daahir. Muniira, waxaan kolleyn wuxuu dhibaato kuu geystay aa muhiim inaad ka hadashid.
May waa iminka.
Adigoo uur leh ninkan uu ku tumi jira, Muniira.
May uu idili jiro, aniga u sheeg, waa isla uu ila dagaaltami jiray, soo aniga kule.
Maya, Amiira, ka hor dhicin hadalka, way soo wadaa.
Hadalka waa soo wadaa, hadalka waa soo wadaa.
Muniira way khalkhalsan tahay, way naxsan tahay. Anigu waan
Maya, caadi waa biyo cab, Muniiro, Muniiro, biyo cab, caadi waa, is okay.
Muniira, Inaad haddii aad kaamerada imika waa iska xiri kartaa, waa hadli kartaa afkaaga ninkani.
Aniga lafteeda waa muhiim ay tahay Amir, psychology ahaan wejigeeda waa akhrinayaa. Qofka markuu hor fadhiyo gabadha body language ay leedo, waxaan fiirinayaa markay hadlayso hadalkeedu maxaa suu u taabanaya, emotional u tahay.
Halka emotionka
Hadallada dhaafayaan.
Midda kale, Amiiro, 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 mid kale kugu daro.
Daahiro, ma sheegayso. Ilmaha iyadoo uur leh gabadhani.
Amiiro, hal midaan kuugu daro. Amiiro, hal midaan kuugu daro. Maxkamadda gabadha hadday imaato, noo baari la hadli kara midna ma lahan, ayadunbaa hadlayso, ayadaa dhamaysanayso. Hadhow waad adigaa fikraddaa rabtid weydiin kartaa.
Ha, gabadha iida baarisa wadaa waxaan fiirinayaa waxaa la sheegaya saan Fiiri hadalka meesha yaal waxaa weeye Gurigayga ka soo tegey, gurigiisii aan imid, ilmahayga dib uguma laaban.
Marka hadda gabadha intay hadlayso baarisaa lagu wadaa ha dhaxanno.
Muxuu ku sameeyey gabadh ninka?
Dhammaan 19 people kiinana maxkamadda hala follow gareeyo dhammaantiinaba.
Ma hadli karaa hadda?
Haa, arrinta waxaan rabaa, arrinta waa i socotaa, way u socotaa arrinta. Sug, halaga aamuso, maskixiina aan fiiriyo qofka. Haye.
Ayaana anigoo uurla ayaa isleynay, oo mar walba markaa isleyna timaha waa isleynana oo ila dagaaltamaya telefoonku, laakiin iga duubaya. Markaa ooyo albaabka ku cararo wuu iga duubaya. Markaa suuliga wuxuu yidhaha, waxaa ku tirahdaa suuliga ayaa meesha lafaboga meesha lagu meedho ma aragtay? Hatee askartu yimaadaan waa ku dhacay dhe. Marka taana maalintaa waa u sheegay. Bacdeen markaa u sheegay, bacdeen waa dhalay. Markaa dhalay, dhakhtarkaa ku jira 7 cisho. Marka dhakhtar ku jira 7 cisho, waxaa ku yiri sharcigii aaway, sharcigii magacayga marka ayaa ka yar la siiyey. Waxaa la siiyey Maniira Muraad Cabdo baa la siiyey. Marka la siiyey Maniira Muraad Cabdo warqadihii ayaa markaa guriga imaanay. Markaa guriga imaanay, markaa imaanay guriga anigoo umula ayaa wallaahi horta cunto fiican ma heli jirin, waxba ma heli jirin.
Maxaa tiri? Adoo umula?
Anigoo umula cunto fiican si fiican uma heli jirin. Kayga yar naaska uu garanaya, naaska wuxuu iiga guray waa u sheegay, ilaa hadda waa ku celceliyaa. Isaga naaska waxaa ku raa cunto la-aan darteed ayay naasku iiga guray ka yar.
Sabab cunto la'aan, sabab?
Sababta lacagta ma lacag fiican ma haysto. Gurigana alaab badan ma taalo, biilna weligay biil ima siin. Markaad biil hata ku dhaha warso dumarka hablaha Soomaalida biil baa la siiyaa, wuxuu igu oran jireen ma waxa rabta sidaas naagaha Soomaali intaa biil ku siiyo mar dambe dib $1 kuu siinin. Inta isgaaxita hatay kaa go'do isdaberisid. Aniga ku oran jiray may may may, hatay sidaa tahay iska wada hawshaada, hawshaada iska wado. Bacdeen
Macnaha adoo umula waxaa cuntaa weyse?
Ha, kolkol waxaa cuna waa waaye, yes, ha.
Oo isaga muxuu cunayaa?
De isagu wax yar hataa xitaa sameyn. Aniga umul baana, umulka yar baa naaska siisanaya, ma fahamtay? Waxaa u baahanahay cunto badan baa u baahanay inaa cuno waxaa, laakiin umusha marka umushana marka la eegayo.
Ma hadli karaa?
May, ma hadli kartaa. Haye.
Umushana inta naaska siinaysid ma ilmaha yar wuu dheer yahay, maaha bil, maaha 2 bilood, maaha 3 bilood, naas baa siinaysa kii yaraa, ma fahamtay? Bugay markii aan dhalay kadib halkaa bugay xanuunay, wax igaga dhacay ma garanayo, magaajada waa garan waaye. Alxaasil wuxuu yidhi YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa, YouTube-ka waa inaa xoogga saarnaa. Waayahay baa ku yiri. Aniga umul ayaa cunto samayn jiray, banaankana ula baxaa la duubi jiray, wax walba waa la samayn jiray. Lacagtaa YouTube-ka kasoo dhacaysa waa isku buuxa, xaamilaa nahay. Noloshayda ma arag $1 intuu igu idhaaho. Malaha 2 bilood ayuu iga siiyey. Imka ugu dambays uu igu yiri hoo kunkaa dolarba, labadaa kun oo dolar, labadaa boqolo, labadaa kun ee karoon qaado. Mid ayaan dhaweedna ayaa labadaa jeer markuu ii siiyana marna 7000 baa kasoo dhacday ta anuu ka shaqaynayay. Toddobadii kun wuxuu yiri noo kala qaybi, isagoo tiisi lacagta uga soo dhacaysa, noo kala qaybi. Waa kala qaybiya maalinta uu lacagta badan aan noloshayda aan arkay isagoo i siiye. Bacdeen waa dhalay. Wuxuu igu yiri Maniiraa qof caanaa tahay, waa inaa alaab iibisaa. Waxaa ku yiri anigaba waa jeclahay inaa iibiyo cabaayadaha, waxaas, waxyaalaha sidaas waa jeclahay. Wuxuu yiri adu baasboor weyn baa leedahay, waa dhoofi kartaa. Haaba ku yiri waa dhoofi karaa. Dhexdaa xidhay anigoo jeexan ayaa intaa kursi ku fadhiista jikada dhexdiisa. Horta Turkiga aaday, Turkigu ii diray, $1000 ayuu ii igu yiri ku baxa. Tidirkiina wuxuu ku qaaday dhowr jeer ayuu ku qaaday. Ku bax buu igu yiri, marka ku baxo intaana YouTube waa kasoo duubasaa, waana ku bixi kartaa. Waaniga ku haye, okay. Markii sidii aa ugu baxay Turkiga aaday, waxaa ku maqan 7 cishaa ku maqnaa, waa soo noqday, alaabtii baa soo qaaday. Lacagta lagu iibinayo alaabta anigoo habeeniya maalin saa u dul fadhiya, $1 ma ka helin. Wuxuu igu oran jiray lacagta Faransiiska ku aadid weeyaan buu igu oran jiray, laakiin $1 ma ka arag weli. Intuu yidhi lacagtaabaa kasoo dhacday, lacag badanna waa ka shaqayn jiray, $3000, $4000 waa ka shaqayn jiray. Waxay ugu dhacaysay Swishkiisa. Ana Swish ma lahayn, waayo ma ka dawaan degsaneen halkaa, Swish ma lahayn. Swishkiisa ayay ugu dhacaysay. Swishkiisa markay ugu dhacaysay $1 igamuu siin jirin, igamuu siin jirin. Mar walba waa isleyn jirno, lacagtii aawe? Guriga adeeg baa kusoo sameeyey. Turaaxadda weli Inta dukaanka aaday ma soo iibin jirin malaha, labadii bilood mar ayaa soo iibinay. YouTube waa inaa ka shaqaysaa buu igu oranaya. Waa dhan lacagta way dhamaatay, YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa, YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa. Hataa ka shaqey baa ku yiri, waxbana kama arkayo lacagtii, lacagna ima siinasid, dharkii aa iibinayana lacag ima siinasid, marka ma iska taagnaadaa? Maya, lacagtii waxay ku dhacday, waxay ku gurigii, adeegii, cuntadii. Iyo markaa maalin dukaanka aado 100 karoon, 1000 karoon baa kasoo iibinaya. Dee 1000 karoon kasoo iibisayay, saddex waxay soo 3000 oo euro iyo 4000 oo euro ayaa waxaasoo alaabo kasoo baxaysay, laakiin ma arki jirin. Sidii marka sidii hayd kolkol waxaa noqon jirna bilaa biil. Inamadaa saxaabti buu weydiin jiray, 100 1000 karoon ma haysaa, 500 oo karoon ma haysaa? Ayaa adeeg yar kusoo samaysan jirnay, adeeg yara kusoo samaysan jirnay. Kolkol galaaseerkeenu faaruq buu ahaa, adeegii baa iska soo samaysan jirnay. Kolkol manu haysan, kolna waanu haysanay, laakiin ani waxaasoo dhan waa ku ogolaa. Faransiiska marka aado, ciyaalkayga u aado, marka ciyaalkayga u aado Faransiiska, waa soo eegi jiray ciyaalkayga. Isaga telefoonka khadka ma iga baxayo, habeeniyo maalin u ilaalinaya, khadka ayuu ku jirayaa. Waa kasoo noqonaya Faransiiska anigoo umula ayaa ciyaalkayga aaday, waa kasoo noqonaya, Maxamed baa haynaya ka yar. Lacagtii way dhammaatay, biilkii ma jiro, biil ma jiro. Kolkol waa iska qatanaan jirnay. Waxaa oran jiray dhib male, waa la helaa maaliyad, waa la helaa, dhib male. Mar walba uu fikira, waxaa kura, "Maxamed, maxaa la fikiraysaa? Lacag ma taalon," buu gura. "Lacag waa iska imaanin," baa kuraha, "lacag waa iska imaanin, hataa isku fiicannahay, ay isjecelnahay, lacag waa imaani, iska daa, samir yeelo, lacag waa imaani, lacag baa isku guursanay may bes, haddaba lacag waa imaanin, iska daa, lacag waa imaan." Sidaa u lahaa, lacag waa imaan, lacag waa imaan, lacag waa imaan ayuu markaa khilaafkeeni mar walba dhici jiray, mar walba khilaafkeeni. Alxaasil, sharcigii ayaa markaa lagu yiri waa lagu celinayaa baa lagu yiri sharcigii. Markaa lagu yiri sharcigii waa lagu celinayaa ayaa markaa ka yar baa markaa kasoo qaadnay. Ma istafrinta sharciga ka yar loo inta sharciga isaga loo soo celiyo, lagu yiri sharciga lagu celina, laakiin weli lama siin, laakiin waa lagu celin baa lagu yiri. Dacwad baa weli u socota isaga, halka gabadhaas Maymuun ayay weli dacwadda u socotaa. Marka gabadhiisa yar baa lagu haystaa, marka dacwaddaaba u socoto, sharcigiina waa la dhigay, laakiin weli looma celin. Bacdeen marka ka yar baa idhi, haddaba Maahir yare sharciga ha u dhigno. Haye, waa yahay buu guri, sharciga u dhiganaa. Waxaa aadnay meesha dhiigga laga qaado ka yar, la ogaado inuu waalidkii yahay. Anaga aadnay, markaa aadnay aa lagu yiri, maxaa u timaadeen? Markaan bir waxa u imanayna ilmaha yar ogaadina wiilkaygii yahay in kale. Sabab ba lagu yiri. Sababta buu yiri, way i khaayintay buu yiri, waxa ogaanay way i khaayintay. Aniga waa yaabay, sidaabaa u eegay, goormaa ku khaayimay? Naagtii baa ku tiri, indha ku khaayinta uma eka gabadhani, maxaa dhacay? Waa noo isagii baa lagu yiri bax. Gabadhi waxaa lagu yiri way boqaysaa baa laga yaabaaye, adigu bax baa lagu yiri. Gaba islaantii baa aniga waxay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Habi ma tahay? Waa kala hadlay, waxaa sheegtaa garan waaye. Mid Cali la yidhahaa iska sheegtay balaayo, waxa doontid sheego, waa iska sheegtay. Waa taygu tiri, may, hadalkaagu sax maaha, ma boqaysaa? Maxaa dhacay? Waxba ma dhicin baa ku yiri. Bas dhiiggii baa lanaga wala qaaday iska yar, anigii carabka wixii dhan baa lanaga qaaday, waa iska baxnay. Aniga ku yiri, walaalow, maxaa sidaa u samaysay? Wuxuu yiri, naagtaydii hore taa tabtaa baa la sameeyey, marka tabtaan baa la iskaga qaadaa. Anagu waa isku hanaaqnay, afkaa buuray. Waxaa ku yiri, waydaa sidaa iigu samaysay, waa isleynay. Wuxuu igu raalli noqo, raalli noqo buu igu yiri, raalli noqo.
Markaas muxuu ka dhigayaa in ninkan kaa dhalay cunug buu ka dhigayaa?
Calashan taabaa lagu maraa buu igu yiri. Naagteydii hore halkan Göteborg joogtay, Sweden joogtay, Maymuunta ayaa ku maray, waa isku leynay.
Ilmaha uu karayaa si lacagta looga bixiyo.
Waa lacag inaa lagu siiya ma garanaya aniga, waxba war uma hayo aniga, waxba war uma hayo. Waa aniga ku idhi, waa aniga isku hanaaqnay, aa isku leynaa, ku yiri, maxaa dhacay? Maxaa sida igu waa ka igu raali noqo, inaa kuu sheegay ahayd markii hore. Sidee gabadha islaanta dhakhtarka horteeda waxa igu leedahay ku goorma may sidaabaa la sameeya, raali noqo, iska kay cafi. Haye, iyadaa sidaa ku sameeyey, waa garanayaa, sidaabaa la maraa, halkaabaa la maraa. Aniga ku yiri, haye, okay, iska dhaaf, isdhib male. Ka gudubnay, waa ka gudubnay, waa iska tegey. Kii yaraaba 15 kadib, 15 cisho kadib Ayaa markaa ayaantii laakiin ay dhiiga ka qaadaysay, ana igu tiri, intuu isagu joogin bay igu tiri, ilmahaagu magacaagu qaadanayaa, adiga magaciis magacaaga ayaa siin karta. Waayo gabadhiisa kale waxaa la dhahaa Sacadiye Axmed Aadan, hooyadeedna waxaa la dhahaa Maymuun Axmed Aadan baa la dhahaa. Marka magaciisa may qaadan, magaca hooyadeed bay qaadatay. Warqadaha oo dhan waa hayaa, magaca hooyadeed ayay qaadatay, magaciisa may qaadan. Marka waxaa ku yidhi Allah warqadii baa
Magaca hooyada adiga miyaa weydii, Daahirow?
Maya, magaca inantiisa hore, magaca hooyadeed ayay qaadatay.
Inantiisa hore, haa, hooyadiisay qaadatay.
Waxaa la
Inantaana hadda ha u dhashayna.
Gabadha kale waxaa la dhahaa Sacadiye Axmed Aadan baa la dhahaa, hooyadeedna waxaa la dhahaa Maymuun Axmed Aadan baa la dhahaa, isagana waxaa la dhahaa Maxamed Aadan Isaaq. Inankayga markii warqadii dhiigga laga qaaday lasoo diray 15 cisho kadibna waxaa ku qornaa Maahir Maxamed Aadan. Waniga ku yidhi, maxaa dhacay? Magacayga ayaa lu yidhi waa lagugu qorayaa, maxaa kan keenay? May buu yidhi, magacaygaa rabaa inuu qaato ka yar. Waa qofka u horeeyo sharci loo magacayga qaatay, waa inankayga yar Maahir. Kuwa Soomaaliyana dee warqadaha magaca ma kule, laakiin kuwa halkan Yurubta Maahir baa magacayga saxa qaadanaya. Tayare kalena hooyadeed bay ku qoran tahay, ani ma igu qorna. Waniga ku yiri, haye, okay, dhib male, dhib male baa ku yidhi. Hawshii waa iska sii wadanay, laakiin dagaalkeenu iska jiray, waa iskhilaafanay, waa isleynanay, waa iskhilaafanay, waa iskhilaafanay, waa iskhilaafanay. Intaa waxay ka imaanaysaa lacag la-aan bay ka imaanaysaa. Ayaan anigoo sidaa u jooga ayay markaa dagaalkeena aada u batay, aada u batay, aada u batay, aada u batay, aada u batay. Intuu halkaas soo fadhiisto buu igu yiri, waa ku furayaa. Waa i furaysaa? Haa, okay. Macnaha igu furaysa waa maxay? Horta wuxuu igu yiri hablaha social media buu igu yiri raggooga way caawiyaan, lacagay u keenaan, dukaanay la shaqeeyaan, dukaanada dumarkooga u fura. Adiga waa inaad adna sidaas samaysaa taa rabtid inaad adeegaagu sii bato, uu ganacsigaagu sii bato, wax walba. Waxaa ku yiri, ganacsi hataa reed inuu sii bato, lacagba igamaba siina side. Marka wuxuu tegay bangiguu tegay, Swish buu iisoo furay, laakiin magaciisa ayuu ku qoran yahay, Maxamed Aadan Isaaq ayuu iigu soo furay. Marka kaarkii waa hayaa, hadduu soo saaray marka hal bil, hal bil weeyaan, hal bil ayuu yaalaa kaarka. Marka dukaanka aadayo kaarkiisuu ii dhiibayaa, marka dukaanka aadayo aa bixinaya lacagta ayuu iigu soo shubaya intay tahay lacagta dukaanka. Hadday 500 oo
Waaya. Af Soomaaliga wuu adag yahay marka wax sharaxaysid, marka su'aalaha kusoo koobaya.
Hay, okay.
Marka maxaa Buskud aad sukaansanaysay oo isguursanaysay, nin baa ku qabay. Eedayntaas maxaa ka leedahay?
Ma raba inaan ka hadlo waxaas.
No.
Ay.
Diiniyan ka hadlaya, diiniyan. Ma nin baad waxaa lagugu eeday, waa aragtay social mediaha, Muniira nin baa qabay.
Horta social mediagani markaa soo fadhiisana sidaha ma aqaano, runtaa kuu sheegayaa. Naagna ma rabto inay social media ceeb kusoo gasho. Nay, family baa ka dhashay, dad baa ka dhashay, ciyaal baa leeyahay. Lagama yaabo inaan social media, réseaux sociaux-ga a kusoo galo cay. May, no.
Okay, intii ninkaas ay wada nooladeen, minister wuu ku sexray?
Ha, waayo dhe anigoo reer leh ayaa ciyaalkayga dib ugu noqon waaye. Guri a ku xidhnaa banaan banaan.
Okay, waaya, in lagu sexraa aamintay 70%-na waa sax bay u eg tahay haddii aad ciyaalkaaga aadirisay. Okay, su-aasha kale ku weydiina waxaa weeye, hadda see dareeme? Ma inaad sexran tahay dareeme mise inaad okay tahay?
Hadda waa fiicanahay 100%.
Maxaa ku caafimaad?
Waxaa ku caafimaaday ma aqaano, laakiin mar keliyaatoon ba caafimaaday. Ninkaas aku wuri waa ku nacay, waa ku nacay, waa ku nacay.
Hadda qalbi ahaan marka hore maad jeclayd mise ma jeclayd?
May, waa jeclaa, yes.
Jacayl saa'ida aad dareemaysa?
Wallaahi jacaylkan waxba kama sheegi karo, maba ma karan.
Okay, hadda see dareemay? Hadda maad jeceshahay qalbiyan?
May, ma jecli Maxamed Buskud, ma jecli hadda, may.
Ma hadli karaa, Daahir?
Okay, hadda Weli wuu ku qabaa?
Qabitaankan bay soo hadhay, waa ku wadaa sheekada. Qabitaankan markay sheekadeenu sidaa u badatay, dagaalku batay oo buuqu batay, aanu isleyno, dee dhib iyo dheef bay isku dhufano, wax walba isku dhufano, dagaal wax walba naga dhex dhaca mar walba ayaa markaa anigu
Munira, sorry, Daahir, waxaan rabaa Munira inuu hadda koor ku furay ninkaasi aad sheegtid.
Waa usoo wadaa, waa usoo wadaa, suga usoo wadaa. Iminka waxay ahayd hal bil, hal bil baa ka filaa ayay ahayd. Waa isleynay. Marka aniga waxaa ii soo dhacday warqad baa ii soo dhacday, dacwad ciyaalkayga ah. Maxkamadda ayaa warqad ii soo dirtay oo a bixinayo 4700 oo euro a bixinayo. Markii warqaddii ii soo dhacday, ani waa gariiray. Waxaa ku yiri, "Maxamedow, warqad baa ii soo dhacday, maxaa sameeyaa? Tidirka iga bixi, dacwadeeda waa soo dhammaysan, waa soo noqon doonaa." Marka hore wuxuu igu yiri haye. Marka hore wuxuu igu yiri haye. In yar kadib, hal mirir kadibna, intuu sidaa i eegay ayuu igu yiri, "Ma kaa bixinaya tidirka, cid kaa bixisa raadso." Waxaa ku yiri, "Lacag inaa haysan waa og tahay, inaa $1 haysan waa og tahay, inaa adiga bas dulsaar kugu ahay waa og tahay, waa og tahay inaana waxaa sameeyo oo dhan adigu isiisid waa og tahay. Waa og tahay baa ku yiri, kaarkayga Faransiiska haddaa soo furtay, hal lacaga ma iigu jirto. Labadii jeer aan kusoo shubay 200 oo euro ama 300 oo eurona, wanagii wax iska iibsanay, waxa ku jiraa baa ku yiri casaan, waa iska og tahay, walaalo iga bixi." Wuxuu yiri, "Maya, makaa bixinayo."
4000 iyo meeqo?
4700 ayay dowladda.
Marka ma installment kaaga bixina mise one time kaaga bixina?
Ma fahmin.
Ma hal maro kaa wada bixina mise macnaha marka Faransiiska deen lagu yeesho ma la iska yaryareeyaa mise hal mar la wada bixiyaa?
Hataa haysidna hal mar baa iska bixin, hatii kalena waxaa laygu yiri waxaa bixinaysaa 200 iyo xoogaa.
Bishii?
Haa, bishii ayaa bixinaysaa baa laygu yiri. Markii dambe aa ku yiri, "Maxamedow," taana aad baa isku sii leynay. Markaa taa isku sii leynay, aanu xoog isku leynay aad.
Iminka hadda muu ku qabaa? Hadalka isoo kab, hadda muu ku qabaa?
May, hadda ma ii qabo.
Ma muu ku furo ku yidhi adoo anoo hebel hebela oo maskaxda taam tahay waa iga furanta mise adaas ka furta?
Anaa kuu sheegay, sug. Odayadii markay yimaadeen maalintii ayay odayadii, anna odayadaydii baa imid, isna odayadiisii, ani abtigay abtiyaashay baa imid oo Yurubta telefon baa ku hadlaynay iyo inama aasaxaabiin, isagana reerahoogaa soo raacay, raxaweyn iyo waxa baa soo raacay. Gurigii baa imaanay. Waxaa lagu yiri, "Maxaa ku furaysaa?" Wuxuu iri, "Waxaa ku furayaa," buu yiri, "dagaalkeena badan, waa isleynanaa mar walba, ciyaalkaygiiba iga maxarintay, hooyaday halkan ii dhow uma aado." Wuxuu ka yidhi oo kale, "Hooyaday halkan u dhow uma aado," waxyaalo sidaa buu ku idhi. Anigii waxaa ku yiri, "Ma hadli karaa?" "Ha, waa hadli kartaa," baa laygu yiri. Anigana waa soo fadhiistay. Waxaa ku yiri, "Ninkaasi dhibtaasoo dhan baa kula ogolaa, ciyaalkaygii isaga dartiiba ayaa xitaa la hadli kari waaye," baa ku yiri, "isaga dartii ciyaalkaygii baa arki kari waaye isaga dartii, xitaa markaa Faransiiska aado ah hudheel ku ooyayaa amba guriga dhexdiisa ku dhex ooyayaa. Nolosheedoo dhan baa usoo baabiya ninkan, sida ahaana ma garanayo." Oo ka lagu yiri, "Maxamedow, ma jeceshaa gabadhan?" Horta wuxuu yidhi, "Hal dalaaq baa ku furayaa." "Haye, waayahay," baa lagu yiri. Anna waa rabay furitaanka, laakiin waxaa ku yidhi, hadduu i furaya baa ku yidhi, inankayga ma ku kalsoonaanayo, sharcina maahir ma haysto, anigiina meel aan la aado inankaygii ma haysto, waayo dhe gurigaygii waxaa kaga soo baxaano hal surwaal xidhan, Faransiiskiina meela in mahaygii ageeyo ma haysto, laakiin waa ogolaan inuu haysto, laakiin soosiyaalkaasi ma iigu dul ilaalinayaan ilmahayga. Waa ka kaa ka diiday, idhi may inkih waana furayaa, laakiin malay waan kuudhi, aniguna taabaa maanta go-aankaygiya, adiga ma kugu aaminayo, reerkiinana igama geynaysid ilmahayga. Adiga afkayga ku idhi hooyadaa iyo walaal hooyadaa, hooyaday ma ni jecla adigiyo ilmahaygaba, adiga afkaagana ku idhi ba ku idhi, aniguna ma raba ku idhi, ciyaalkaaga kale ku idhi, Soomaaliyana ilmahayga igama tusi karti ba ku idhi, adiga igu idhi ba ku idhi, gabadhaydaa kale hablaha ciyaalkaygaasi ma jecla, ilmahayga cid islaama iga tusisina ma jirtaa ku idhi, hataa si fiican iigu haysa soosiyaalku kuugu dul ilaalinayo, ahlan wasahlan.
Aniga taa waa ogolaha kuuri, laakiin Maahir meel cidlaa ma kaga tagaayo.
Okay, wuu ku fura calaa xaal final.
Waa aniga ku yiri, hal dalaaq ma jeceshahay baa lagu yiri. Haa, waa jeclahay. Aniga wali ma jeceshahay? Haa, waa jeclahay. Furitaan ma noqonayso, waanu heshiina. Markii bacdeen ayaantii labaad ayay mishaaradii lacagtii iyo YouTube-ka soo dhacday. Marka aniga markii aan ka shaqeeyay YouTube-ka bishii hore aan ka shaqeeyay, lacagtii soo dhacday bishan, bishii hore soo bishan ayay soo dhacaysay, bishii shanaad may lixaad bay soo dhacaysay. Maalintay soo dhacday ayuu marka iimuu sheegin inay tii kale soo dhacday. Wuxuu yiri waxaa soo dhacday kun iyo xooga, 1200, 1300 euro ayaa soo dhacday, ma kula hadli karaa? Haaba anoo ka yar baa cunto siinayay. Haaba kuri, waa ila hadli kartaa, waa soo fadhiisan kartaa. Waa ka igu wurin walaalayon buu igu yiri, horta anigu lacag ma haysto, waxaa rabaa inay nolosheeni dhammaato. Aniga kuri, ma lacag darteed ayay Maxamedoo nolosheeni ku dhammaanaysaa? Waa ka igu yiri, ha, anu waxa ma haysto. Marka horta istakfurula, markii isguursanay ayaa markaa markii ciyaalkayga abood waxaa soo noqo, reerkoo dhan soo noqo, ayaa kuri, Maxamedo, anu reerkayga hooyadii baa beeliyaa, faamigaygaa beeliyaa, ka waran? Waa kaygu yiri, anigaa bixinaya, adiga hayga tegin, laakiin lacagtii bil walba anaa siinaya. Aniga kuuri, haye, okay. Uu soo fadhiista, wuxuu yiri, ani biil ma hayo, ciyaalkayga Soomaalina biil uma hayo, aabahay aabihii buu biil siinay, aabahayna biil uma hayo, tan yare kalena biil uma hayo, sidaa u ogow. Aniga ku yiri, dhib male, lacag way imaani. Markaa mar ayaa ku yiri, aniga jagooyin baa leeyahay Soomaaliya ku leeyahay. Kay ku yiri, jagooyinkaagii soo iibi. Ragga naagaha social media ku jira raggooga way la shaqaystaan, lacagta iyagaa siiya, naagaha siiya, bacdeedna ninkuna uu caawiyaa. Jagadii soo iibi, jagadii soo iibi. Anuu mid baa iibiyo, taydina cashuur baa ku bixiya, cashuurtana waa ila cuntay keligii, aniga ma bixin.
Marka ma ku fura ninkii?
Iminka haan, haa, uu furay.
Markuu furayo markhaatiyaad ma joogin?
Markii waxaa ku yidhi, sug in yar baa ku hadhay kala sheekada. Waxaa ku yidhi, Maxamed oo hatay sidaa tahay baa ku yidhi, waxaa ku yidhi, Hargeysa haddaba ha aado. Waa kaygu yidhi, Hargeysa ma rabta? Haa, tidar iga bixi baa ku yidhi. Haddaba tidarkii wuxuu yidhi, dee kaash ma hayee, ma yaryare. Waxaa ku yidhi, waxba ha yaryareyne, anigana waxaa rabay sidaa u baxaa rabay, jawigayga usoo qato, iska tago. Waa aniga ku yidhi, Maxamedow, Maahiryarana sharci malo, de ima raaci karayo, wadankii ma ka tegi karaayo. Maahir sii hay. Waxaa ku yiri, waxaa aadayaa baa ku yiri Faransiiska, ciyaalkayga aabahood ayaa markaas silsilad dahabo malaha 50 karaan waa iska idhuun ayuu haystaa, isagaa nooga soo qaadi, waa ka soo xadi, bacdeenna waa noo iibin, lacagta baa Hargeysa ku aadi oo de wixiina ku qabsana. Waa kay guur, ma sidaaba haa, ma hubtaa? Ha, waa hubaa. Haya, waa yahay. Tidarkiibu isla habeenkii ii jaray. Wuxuu ii jaray 100 euro oo basa. Ani diyaaradda ka baqa, baskaa soo raacay. Marka baskii soo raacay aa imid halkan ayaa markaa ani xaamilaa nahay. Dakhtar Khamiis baa imid, waa nastay Khamiistii. Jimcihii subaxii ayaa markaa ku dakhtarka aadaya, afku iigu buuray. Aniga anigona adigoona aniga iga qaadan amar, sidee u aadaysaa? Sidee u aadaysaa? Haa, maxaa jira? Taa ilmaha soo ogaado. May, ina aadid maaha, waa khalad, waxaa samaynaysa waa khalad, waa ina aniga iga amar qaadatidaysa, adiga keligaa u tegaysaa. Waa aniga kuuri, haye waaye, raali noqo. Waa sasabay. Aniga kuuri, haye waaye, raali noqo, sorry, dib u dhici mayso. Okay, tidarkii ma eegta buu yiri. Waxaa kuuri, ha, tidarkii waa eegay, waxay noqotay 90 euro baska, 92 euro baska iyo 90 euro diyaaradda. Waa kaygu yiri, haye, dib usii fiirfiiri insha Allah, markaas dib usii fiirfiiri, markaa waa bixinana hataad tegaysa. Haye waayahay baa kuuri. Ani markaa waxa maba samaynayaba, ma fahamtay? Ani waa iska soo baxayay. Waa aniga ku yiri, haye waaye. Waa aniga tidirkii ma eegin, waa iska aamusay. Uu iga carooday, afku iga buuray, uu ila hadli waaye.
Okay, sug, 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 sug. Hadalka saada wadada uga lumin. Okay, waxaad ku heshiisay inaad baxdo, waxaad ku tiri waa baxayaa, ninka hore ee qabay dahabaa ka soo xadayaa. Muhiimadda waxaa weeye tikidka makuu jara, ma baxda, ma soo xad dahabkii?
May, ma samayn, maxaa u samayn? Laakiin
Okay, tikid ma lagu jara, tikid ma lagu jara, ma baxday?
May, ma bixin, halkii imidun baa joogaa. May, ma samayn.
Okay, Taas markaas maxay soo kordhinay? Taas waxba soo kordhinaysa marka haddaad waxba soo xadin.
May, waxba ma samaynin. Waa ka iga carooday,
Makaa dhabbay aad marka inaad soo xadda ma rabtay?
Bisinka ma samayn karo, ceeb waaye, sidee u samaynaya bisinka ma.
Marka maxay hadduu tikidku jar lahay, maxaa soo faa'iidi lahayd Faransiis aad tagto? Maxaa qaban lahayd?
Kaygun baa soo eegan lahaa bas.
Haddaa markaa soo laabato ku dhaho tikid wixii aad noo soo xadaysa aawo, maxaa dhileed?
Dee meesha ma ka arag baa oran lahaa bas.
Okay, ma caadi baa inaa adoo lagu qabo aad tiraa ninkayga horaa u tegayaa?
Isaga taa weydiiya.
Okay, isaga muu ka masiiri jiray ninkaagii hore?
Haa, uu ka maseeri jiray.
Muu kuu ogolaa inaad wada haashaan?
May.
Okay, adiga iminka markuu furaya kula jooga isug muhiimadda.
Markii alxaasil ani ma aadin, tidarna ma jiro waxba, halkan baa iska fadhiyey. Subax dhaweed waxaa ku yiri Maxamedow, ani markaa way iga soo go'day khalaas. Waxaa ku yiri Maxamedow, waxaa rabaa Maahir, ma ii keeni kartaa Faransiiska, ma iigu keeni kartaa? Guri baa gabadh saaxiibta gurigeyga ayaa.
Goormeed aadda Faransiiska? Waxay noo maraysa asaga la joogto. Goormee aadi Faransiis aadda?
Ya.
Ani aad sheeko soo maynaa marayn.
Maynay dhex galaa.
Maya, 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 nama dhexgiisa. Ani aad sheekada waxay noo joogtay Sweden aad joogtay, waa tii aad ka baaqatay inaad baxdo.
Maya.
Goormeed Faransiiska tagtay oo Maahir lagu aad dalbataa?
Khamiistii ayaa waxaa kasoo baxay, Arbacadii baa kasoo baxay Sweden.
Yaa ku jira tigidka?
Isaga ii jaray bangigii. Ani lacag ma haysto, isaga ii jaray, ku koron ayuu baska iigu soo jaray. Baskaa soo raacay, halkan waxaa imid Khamiistii 2dii duhurnimo ayaa.
Okay, waa timid, waxaad weydiisatay, waxaad ku tiri ma isu tagtaa Maahir? Haye, kadib muxuu ku dhaha?
Halkan markaa imid, tidirkii ani ma eegin tidir, asxaabta baa iskala jooga, tidir ma eegin waayo ma rabin. Markii halkanaa imid uu tidirkii wuxuu igu yiri ma raadisay? Waxaa ku yiri tidirkii waa raadiyey, laakiin waxaa laygu yiri waa qaali. Waxaa ogahay markaa idhaha waa qaali inuuna bixinay. Waxaa ku yiri waa 92 euro, 100 euro. Markaa yiri ma haya 100 euro, wax ka raqiisan raadi. Okay baa ku yiri, waa raadin, ma raadin. Jimcihii dhakhtarkaa aaday. Markaa jimcihii ayaan tiri, jimcihii hadda dhakhtarkaa aaday. Dhakhtarka markaa aaday, uurkayga soo ogaanayay ayuu markaa igu yiri bilaa amar la'aan maxaa u aaday, aniga ma ii sheegtid?
Haye.
Markaa baa ku yiri hataa aaday ma dhibbaa? Hal saaco ayaanu is haysanay.
Haye.
Hal saaca markaa is haysanay ayuu igu yiri haddana i dhegaysan buu igu yiri, iminkana hooyadii baa aadayaa. Waxaa ku yiri ilmahayga hooyadaa lama aadaysid, hooyadaa waa tiina nacbayd, inankaygana nacbayd, markaa joogo waa la adiga aad, laakiin ana ilmahayga ha iga geynin.
Ninkan cunugaa tiri.
Ha iga horta ha iga geynin baa ku yiri hooyadaa. Alxaasil uu geeyey. Markuu geeyey ani telefoonka ma ka bixin, waa kula jira khadka inankayga, waa la hadlayay inankayga. Markii 5tii galabnimo ayuu kasoo hoydeen. Markay kasoo hoydeen 5tii galabnimo, jimcihii weeyaan, Sabtidii ayaa markaa anigu la hadlay. Khalaas, waxaa yidhi dee sheeko maba taalo. Waxaa la hadlay, waxaa ku yiri Maxamed oy dhegeyso walaale, Maahir ma ii keeni kartaa?
Kow.
Wuxuu igu yidhi ma kuu keenayo Maahir, sharci ma leh, hataa rabtid inaad timaadid soo doona ilmahaagii. Oo igu jaray. Waa ku celiyey, Maxamedow waa ku yidhi ha igu jarine, ila hadal.
Okay, long story noqon, waxaan rabaa inaad tiraahdo Maahir ma doonato mise ma doono adig?
Ya.
Asmaa kuu keena Maahir mise adaa doonato?
May, isaga aniga i furay.
Maya, Maahir, oh, Maahir yaa doonay? Adi maa doontay mise saa doontay Maahir? Cunugaaga aaw.
Anaa doonto ku yiri Maahir ii keen hataa Faransiiska joogo.
Wuu kaa diiday, adima doonatay?
Hadda waxay ahayd Sabtidii, lacagaa ku baxa ma haysta, xalkee ku aadaa?
Hadda ina Maahir doonato martaa?
Haa, waa rabaa inankayga inaad doonto.
Markuu ku furaya ku markhaati ahay?
Marka ay isfurayna waxaa ku yiri hatay sidaa tahay abtigay baa la hadlayaa. Wuxuu yiri markaa wuxuu igu yiri da ma kuu sheegay.
Sug, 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 sug. Yaa ku markhaati ahay?
Ani dhex galaa Daahir, ani dhex Daahir.
May, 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 may. Inaan boori ku noqono, inaan maanta hore wuxuu yidhi waxay tiri ma rabno. Yaa ku
Ay markhaati haa.
Yaa ku markhaati?
Abtigay.
Wala abtiga hal qof?
Haa, hal qof baa markhaati uu yiri laba iga tahay.
Markaas markii qof la furaya hal qof baa lagu
Ma aqaan, wuxuu igu yiri laba iga tahay buu yiri, uurkana waa ku yiri, wuxuu yiri kaxabadna horaa ku furay buu yiri, labadana waa u raaciyey.
Maya, markhaatiga qof marka la furaya hal qof baa markhaati ah?
Hal, haa, abtigayo keliya ta ku jira telefoonka.
Okay, waaya. Wuxuu kugu eedeeyey Sug, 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 sug.
Waxaa weydiisaa Daahirow, isaga yaa la jooga markuu abtiga taleefonka ugu jiray?
Sug, sug, sug. Wuxuu kugu eedeeyey, wuxuu yidhi markaan ayada isbaranay wixii ka dambeeyey waxaan gooyey hooyaday, waxaan furay xaaskaygii, waxaan noqday keligeeda u go'ay, way ishartay. Maxaa uga jawaabaysaa?
Ayaa sirxay.
Haa, saas buu dhaha.
Oo sidee u sirxay?
Maxaa u jawaabaysaa su-aasha ku weydiiyey?
May, sixir maba aqaano sixirkan uu sheegaya.
Okay, waxaa la sheegay dad idinka warqaba, waa shay sheegeen dad idinka warqaba. Waxaa la sheegay adigoo ninku qaba oo ninka carruurtu dhashay uu ku qabo inaa Maxamed isbarateen, kadibna Maxamed uu ku sixray oo sixir ku istimcaalay, kadibna isagoo ninkaas aada dhihin soo fur midnaba inaad ninkan tiri kaas maba i qaba, adaa i qabta laga bilaabo. Dib damba ninka xilligiisa u jartay, ninkiina uu kaa watay, ninkii ku qabood meel aad ka qaadan furinkaaga iyo maskax madaxaaga ka qaadan, aad Maxamed u xarotay, ilmahaaga jartay, hooyadaa jartay, ehelkaaga jartay, dadkoo dhan ka hartay. Arrintaas maxaa u jawaabaysaa?
Sax waaye.
Qodobka 49aad, Daahir iyuu ku qaban adigaagan.
Ma i qabanayo, shareecatu wa qaynuun amiin
Si loo ogaado waa in wax walba la ogaadaa. Ka leexo, fasax.
Okay, maajigaasi markaad maskax ka shaqaysa lagu sameeyo. Fiiri, nolosha markay tahay Muniira, waxaan ka hadlayaa run baa laga wada hadlayaa, maxkamadda wax ma qariso. Adiga hor fadhida, waa wax adag in gabar la qabo oo nin leh oo ciyaal leh inta la sixrado la soo wato, nin uu iska haysto, gabadha ilmaheedu ay nacdo, hadday Faransiiska degto, hotel degto, ilmaha saysawcaan ay dhibsato, ninkeeda hore uu yaabaya. Arrintaasi say ku dhici karta? Maxaa lagugu sameeyey? Noo sheeg.
Wallaahi waxaa ka sheegi kara ma garanayo, waxba kama sheegi karaayo, ma garanayo.
Okay, ninkii ilmaha udhashay muxuu ku dhaha marka waxaas lagu sameeyey? Ninka wuu yaabayaa, ninka muxuu ku dhaha?
Caadi ma tihid bay gu dhahaan, caadi ma tihid bay gu dhahaan.
Okay, hadda diyaar mutaa marka ninka inaad raali geliso hore?
Ya.
Ninkaaga hore u tagto, diyaar mutaa oo raali geliso?
May, aniga nin dambe ma rabo, may.
Maya, ninkii aaway? Fiir, waa lagaa sexray ninkii, ilmihii waa lagaa sexray. Hadda maxaa kuu qorshaysan?
Hadda inaa ani nolosheeda bas horta iska soo saaro. Aniga horta haan aniga waa inaa horta aniga isdejiyaa.
Okay, inuu af Soomaali kugu adagyaa laga yaabaa. Hadda waxaan haysanaa 40 daqiiqo aan haysanaa. Cimaamad baan rabaa inaan gabadh yaro Afrika cimaamado, inaan dhiigjoojin kuu samayno, lacagta tikidka aad ku aadayso Sweden wixii aan kuu habayno. Diyaar muuta?
Haa, diyaar baa u hayees.
Bismillah, faataxada noo akhriya.